Axmed Cumar waxa uu ka sheekaynayaa siduu u daawanayay xubno ka mid a qoyskiisa oo lagu dilay magaalada Jigjiga.
ስድስት ቤተሰቦች ነው ሞቱት።
Lix qof oo qoyskayga ka mida baa la dilay. Carruurtaydii baa la gowracay, xaaskaygii, walaalahay iyo hooyaday ayaa sidoo kale la dilay. Waan arkayay markii la dilayay. Waxa maankayga gadayna waa arrintaa.
Ku salaysnaa ee toddobaadadii lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Boqolaal qof ayaa ku dhintay tan iyo markii dagaalku ka dhex qarxay qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada horaantii bishan. Dhanka koonfureed ee dalka ayaa waxaa isna wax ka taagan barakac baaxad leh oo ka dhashay dagaal isir ku salaysan, waxaanay hay-adaha gargaarku sheegayaan inay ka dhasheen duruufo qallafsan oo aadannimo, baadka iyo biyaha oo ay ku dagaalamaan xoola dhaqatada iyo khilaafyo soo jireen ah oo xuduudaha ku salaysan ayaa la sheegayaa inay colaadahan horiyeen, taasoo lagu tilmaamay inay caqabad xoog leh ku tahay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Wariyaha BBC da Emmanuel Ingunza ayaa tegay goobahaasi colaaduhu ka dhaceen oo warbixinta nooga soo diray. Xasan Geele ayaana inoo soo koobaya.
Muddo usbuucyaha gudahood ayaa magaaladan yar waxa ay noqotay hoyga in ka badan 60,000 oo qof, kuwaasi oo ka soo cararay rabshado cusub oo ka dhacay bariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo markoodii hore bilowday bishii Maarj ee sanadkan, una dhexeeyey qowmiyadaha Oromada iyo qowmiyadda kale ee Gadeyo ee bariga dalka Itoobiya. Rabshadahani ayaa ka dhashay muran dhanka xuduudda oo muddo dheer soo jiitamayey iyo sidoo kale hadallo nacayb ah oo la jeedinayay. Inta badan dadka halkan ku nool ayaa ah carruur iyo haween aad u nugul, waxaana ka mid ah Birtukaan Maru oo ah haweeney xaamil ah oo haatan caloosha ku sida canugii shanaad.
Waxaa halkani keenay waa gurigaygii oon ka soo qaxay. Waxaan arkay dad la dilay, carruur la kufsaday. Arrin aad u daran bay ahayd. Maadaamaan ahay gabadh xaamilo ah, way adagtahay inaan ku noolaadaa xeradan. Laakiin bal hareerahaaga eeg, bal deegaankan arag, sideen ilmo ugu dhali karaa halkan? Dowladdu waxay sheegtay inaannu ku noqon karno guryahayagii, laakiin weli dilalba halkaa ka dhacaya. Waa dhibaato weyn.
Sida Birtukaan oo kale, dad aad u yar ayaa doonaya inay ku laabtaan goobihii ay ka soo qaxeen, inkastoo dowladda dalkaasi Itoobiya ay damaanad qaaday ammaankooda.
My name is Elias Shiferaw and I'm Hawassa University.
Magacaygu waa Eliyas Shefarow. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Hawaasa. Waxaan ka imid gobolka Guji ee halkan u dhow. Dad badan baa halkan u soo qaxay, sababtuna waa ammaan darrada. Nabadi kama jirto Oromiya oo dhan. Xeradanna nolosheedu aad bay u adag tahay. Waad aragtaa wasakhda taalla. Cunto nagu filan ka heli maysid iyo biyo toona. Xeradu ma ficla, nabadi halkan kama jirto. Haddii aanu noqonnona, nabad iyo nabadgelyo toona heli mayno.
Just there is no security and there is no peace.
Tan iyo bishii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay, kumanaan qof ayaa ku barakacay colaad u dhexaysa Oromada iyo Soomaalida, kuwaasi oo ah qowmiyadaha ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya. Horaantii bishan Agost ayaa ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiya waxaa ka dhashay rabshado ay ku dhinteen dad, qaar kalena ay guryahooda uga barakaceen. Baaxadda rabshadahaasi iyo dadkan tirada badan ee haatan qaxaya ayaa keenaya walaac dhanka ammaanka ee dalkaasi Itoobiya. Hay-adaha xaquuqul insaanka ayaa booliska gaarka ee Liyu Booliis ku eedeeyey dilalkaasi iyo sidoo kale dhac ka dhacay Jigjiga. Axmed Cumar waxa uu ka sheekaynayaa siduu u daawanayay xubno ka mid a qoyskiisa oo lagu dilay magaalada Jigjiga.
ስድስት ቤተሰቦች ነው ሞቱት።
Lix qof oo qoyskayga ka mida baa la dilay. Carruurtaydii baa la gowracay, xaaskaygii, walaalahay iyo hooyaday ayaa sidoo kale la dilay. Waan arkayay markii la dilayay. Waxa maankayga gadayna waa arrintaa.
በአይኔ እያየ ነው ታረደ።
Arrintani ayaa ah mid ay aad ugu walaacsan tahay dowladda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in uu tallaabo ka qaadi doono xasilooni darrada halista gelinaysa isbedelada siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee uu u horseeday dalkaasi Itoobiya tan iyo markii uu xilka dalkaasi la wareegay bishii Abriil ee sanadkan.
በርካታ ሰው በተለይ በክልል ውስጥ
Dad badan oo la barakiciyey baanu dib u dejinnay, kuwo badanina weli may noqon oo kale. Arrintani waxay u baahan tahay wakhti iyo dadaal, waananu ka shaqaynaynaa sidii aanu arrintaa wax uga qaban lahayn. Waannu u fududayn doonaa dadka muwaadiniintaa sidii ay dib ugu noqon lahaayeen ee u degi lahaayeen dhulkii ay ka soo barakaceen. Arrintaa waannu ka shaqaynaynaa.
መንገድ እናመቻቻለን፣ እየሰራንም እንገኛለን።
Balse xal u helidda arrintani ayaa ka weyn erayo afka laga sheega, gaar ahaana in la qanciyo kumanaan qof oo soo qaxay islamarkaana hantidoodii ku waayay rabshadaha soo noqnoqday ee ka dhacayay dalkaasi Itoobiya.
Xasan Cali Geele aad ayuu u mahadsan yahay.